Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad caawa barnaamijka ku daawan doontaanna waxa ay kala noqonayaan: maxkamadda ciidamada qalabka sida oo shan qof toogasho ku xukuntay, shantaas qof oo lagu soo eedeeyey in ay ka dambeeyeen qaraxii 28-kii bishii hore ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale waxaa barnaamijka aad ku daawan doontaan guddoonka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo soo saaray go'aano quseeya ammaanka oo ka soo baxay shirkii ay baarlamaanku dhowaanba la yeelanayeen xukuumadda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo madaxdeedu ay maalmahanba ku sugnaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta waxa ay riday xukunno isugu jira xabsi iyo dil toogasho ah oo lagu riday dad lagu soo eedeeyey in ay ka dambeeyeen qaraxii 28-kii bishii na dhaaftay ee February ka dhacay magaaladaasi Baydhabo oo galaaftay nolosha sodomeeye qof oo ku sugnaa gudaha magaaladaasi. Shan qof oo toddoba qof oo lasoo eedeeyey ka mid ah ayay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, halka qof kalena lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Qofka toddobaad ayay maxkamaddu bari yeeshay, islamarkaana loo ogolaaday in uu xorriyaddiisa dib u helo. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida ay xukuumaddu u dhacaan.
Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii saddexaad 2016, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay markii saddexaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysanayaasha kale ah: 1, Xasan Aadan Mursal, Xasan Yare, 22 jir ah, ina Cibaado Mursal, ku dhashay Bakool. 2, Cabdilatiif Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan, 30 jir ah, ina Dowlaay Aadan Yaray, ku dhashay Baydhabo. 3, Siyaad Xasan Faarax, 33 jir ah, ina Mako Haye Shiil, ku dhashay Jubbada Dhexe. 4, Sharmad Aawow Maxamed, 40 jir ah, ina Maano Shariif Abuukar, ku dhashay Baydhabo. 5, Cabdirashiid Ibraahim Xasan, 38 jir ah, ina Aamino Sheekh Cabdi Madoobe oo maqano ah. 6, Cabduqaadir Cali Maxamed, 42 jir ah, ina Xabiibo Xuseen, ku dhashay Baardheere. 7, Cabdiraxmaan Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan, ina Dowlaay Aadan Yare, ku dhashay Baydhabo. Kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabkiisada ku soo wada eedeeyey in ay galaan dembiyada kale ah: abaabul ismiidaamin, diyaarin qaraxyo, xasuuq dad shacab ah iyo ka mid noqosho urur hubaysan oo ka soo horjeeda qarannimada, iyagoo ka dambeeyey qaraxyadii mataanaha ahaa ee lala beegsaday maqaayadda Beder iyo meel suuq ah oo ku dhow Hotel Baydhabo. Qaraxa koowaad oo loo adeegsaday gaari hoomey ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, laguna qarxiyey meesha aan hadda taagannahay oo ah ka soo horjeedka Hotel Baydhaba. Kan labaadna waxaa sameeyey nin isku qarxiyey maqaayadda Beder oo ay dadkii ka soo cararay qaraxii koowaad soo buux dhaafiyeen. Qaraxyadaas oo ay ku geeriyoodeen 80 qof kuna dhaawacmeen 45 qof. Dembigaas oo ka dhacay meesha aan taagannahay, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii labaad 2016. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha oo ku xusneyd aayadda 178 Suuratulbaqara, aayadaha 33, 45 Suuratulmaa'ida, 221, 222 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay maxkamadda qiraalka eedaysanayaasha kale ah Cabdilatiif Maxamed Aadan Macalin Cabdiraxmaan, Iyo Siyaad Xasan Faarax iyo Sharmad Aawow Maxamed oo ay ka hor caddeeyeen garsoorka maxkamadda in ay iyaga gaari hoomey ah oo uu u keenay Cabdirashiid Ibraahim Xasan ay saareen waxyaabaha qarxa oo isugu jira suujino, kushinootooyin, kiyaabayaal, ruulooyin, masaamiir, beteriyaal, jiirigaano sun ka buuxda oo ay ku xirnaayeen fiilooyin loo diyaariyey qarax iyo birar iskaraab ah, sidaasna loogu adeegsaday qaraxii ka dhacay meeshan. Markay aragtay maxkamadda qiraalka eedaysane Xasan Aadan Mursal Xasan Yare uu kor hor caddeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, kana soo baxay mucaskar lagu magacaabo Harar, sidaasna uu ugu dagaalami jiray, dhaawac fududna uu ka gaaray gacanta bidix, kadibna loo wareejiyey qaybta amniyaadka, sidaasna uu ku yimid asaga iyo ismidaamyihii isku qarxiyey maqaayadan Beder si ay u fuliyaan qaraxyadii ka dhacay meeshan 28-kii bishii labaad 2016, iyagoo ku soo degay Cabdirashiid Ibraahim Xasan asagoo qaabilsanaa in uu diyaariyo qaraxa goobta la dhigi lahaa oo ah meel ay dadku ku badan yihiin, sidaasna uu u fulay qaraxii. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in markii uu qaraxa dhacay saacado kadib ay arkeen eedaysane Xasan Aadan Mursal Xasan Yare oo aad u degdegsan, kana shakiyeen, sidaasna ay su'aalo ku weydiiyeen, asagoo u sheegay in uu qayb ka abaabulay qaraxyada ka dhacay magaalada, kadibna geeyey garaashkii lagu soo abaabulay iyo makaanikyadii isku xidhxidhay gaariga qaraxa ah. Markay aragtay dembi muujinta ah rimuudka uu u adeegsaday ismidaamiyihii ku qarxay maqaayadan iyo dukumiintiyada caddaynta ah ee laga qoro eedaysanaha iyo warqadda isbitaalka oo caddaynaysa dhimashada 58 ka mid ah shacabkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay goobtan. Marka ay dhegaysatay dooddii qareenka u ahayd in eedaysanayaasha si qoto dheer loo eego eedda mugga weyn oo loo haysto, loona helo cadeymo dheeri ah, isla markaana eedaysanayaasha lixaad iyo toddobaad la sii daayo maadaama aysan ku filnayn caddaynta hadda la hor keenay maxkamadda. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1 Xasan Aadan Mursal Xasan Yare, 2 Cabdilatiif Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan, 3 Siyaad Xasan Faarax, 4 Sharmad Aawow Maxamed, 5 Cabdirashiid Ibraahim Xasan oo maqane ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo wada oogay oo ah in ay abaabuleen fuliyeenna labadii qarax ee ka dhacay meesha goobtan 28-kii bishii labaad 2016, waxayna ku wada xukuntay dil toogasho ah. Cabduqaadir Cali Maxamed waxay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga si deg deg ah looga sii daayo Cabdiraxmaan Macalin Aadan Macalin Cabdiraxmaan, kaas oo lagu waayey ku lug lahaanshaha eedda lagu soo oogay. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo Baydhabo ku sugan ayuu ahaa. Dhacdada iyo marka uu xukunka dhacayna waxaa kasoo wareegatay wax ka yar 2 toddobaad oo ku eg 13 maalin. Sida aad u aragtid xukunka iyo haddii uuba wax ka tari karo dhacdooyinka ammaan ee Soomaaliya, waxaad fikirkaaga inoogu soo diri kartaa adiga oo kusoo qoraya beejka Facebooka uu ku leeyahay bogga barnaamijka dabagalka wararka. Innagana inta aynu ka gaarno halkan ayaynu fikradiina kasoo gudbin doonaa. Dhanka kalena waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku dhawaaqay guddi ammaanka gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Dhexe oo maamulkaasi uu ka kooban yahay quseeya oo uu madax ka yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulkaasi. Guddiga oo kulankii ugu horreeyey maanta yeeshay ayaa waxa ay soo saareen go'aano ay ku doonayaan in ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wax looga bedelo.
Alxamdulilaah, wali Ilaahay inka mahadnaqaana ini Ilaahay na waafajiyey shay xaq eh oo ah badbaadadii ummadaan, taas oo xakumaahati madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Markii dalkan waxyaabo badanoo lidka ah horumar shay iyo dhaqankii lakakanoolada fadi badan habaheen, awal horoon waaba ka sugunaayeen, laakiin hadda sheeneen dhibaato badan oo hakuba caddi la aragi. Madaxweynaha wali hasaarey go'aamo cadcad oo ah ini USA dakareetaha ka magacaawi guddi 29 xubnaad ah, 29 kasay xubnaad, 19 xubnaad, hilmaan hadal maka jaro la eri, 19 xubnaad eh USA hasaari, 19 kasay xubnaad oo leenka magadari guddiga dib u eegidda shuruucda laka hogaamiye fadii dalkan iyo laka furo fadii wadooyinka. Wadooyinka hirin magaalada dhatiya waa dhabo ku jara, isbaarooyin badan a yaala, dad badan oo mayla ujeedo badan ee waa ka shaqaysado haaya, dhibaato badan markii dhiidi dadkaas wali lahan saaray guddigaas ee madaxweynaha han magacaaway ini dalkanku howlgalaan intiiba mayla raaya Koonfur Galbeed dhatiya ka jartu mayla raaya ini ku howlgalaan degmooyinshe, goboladiye, tuulooyinshe, magaalo madaxyaalko intiyo ini ku howlgalo guddigaas mayla raaya yaa lahan saari. Guddiga fadheeday shuruuc badan aa dejiy, shuruucdii usu dejiy ini una geeka sheegno, caddayno, ummadan an waadlixiino, kabacdiina sharcigaas liin hoggaansamo yaa geeka iniska koyne. Wali kumid ahaa shuruucdaas ini liindhikada korna dalkan gudaajay mayla raaya isbaara liindhikada korna, ini liinka kufsada korna geber, ini lan xaglaan liin dili korna yaa kumid ah shuruucda laha suubay. Lan alla lankii laka aragu oo dhibaatooyinkaasay mayla raayay hatuun ha sheegnay suubiyu ini sharciga la horsheenow wali laka xukumo fadiina mayla raayay wal diyaariya yaala wal nashrii doon insha Allahu lamba nafrijeelinka sheega doon. Wali kale ee qiibku ah shuruucdaas dadka al-shabaabka eh oo ka nool magaalooyinka ka nool hanis dhiibne hanis diiwaangelin ka nool magaalooyinka dhatiyo ka jaru mareego hayo mayla raayay khiyaanada mareego hayo ummaddo asiibo hayo ini sada anka dhagsa badan hanis diiwaangeliyaan ankooyaan mayla raayay hay'addii ka shuqul leh nabad sugidda ini ankooyaan has diiwaangeliyaan. Haddii has diiwaangeliyi waayaan wali liin aqoonsaday ini al-shabaab ayin. Al-shabaabna wali noo dhahayte dirir mayla raayay oo walkasta mayla raayay nin kureebadaane diyaaran ka burburin awoodiyo. Marka way fadaana iniyoonay al-shabaab lankiiba ka safow shuruuc gooni ee waa leeyi horey linka deji shuruucdaasana ku waraaba doon. Wali kale fadaane ee balaanta al-shabaabka ka nool magaaladan ini has diiwaangeliyaan, hanis diiwaangeliyaan laamaha amniga. Qofkii hanis diiwaangeliyi waayo oo al-shabaab haasjay ee magaaladan rooga wali aan aqoonsadaane ini al-shabaabkii naftiisa ta oo qof dhibaato dalkan ka wadaata. Saas daraaddeed wali in sheegane laku bilaawo saacaddaas ini mayla raayay has diiwaangeliyaan si liin la socda xaaladiyo. Dadka qoriyaa sharci laanta ee kawadadu magaalooyinka dhatiyo kawadadu wali fadaane hubka sharci laanta ee 30 maalmood gudaajo ini laha ku diiwaangeliyo. Hay'adaha ka shaqale laha ku diiwaangeliyo. Hooba lahan diiwaangeliyna hubka sugee wali liin aqoonsaday hubka laka arqaladeeyo hayo amniga laka hadlaayo hayo. Saas daraaddeed wali la wareegi doontee dowladda gacanta ka dhikaas hubka sugee qofka leena dibdamba miin argi doon. Hubka ciidamada wadaan labeslaan lakawadudu magaalada dhatiye wali in sheegana ini liinka waddada korn. Lanka askariga ee qoriga markiisu waddada waa qori laka hoolgalayo dalka laka difaaco ini isu nagado. Haddii dalka liinka difaacaan intii garabka la galladi tuutalaan la wadadu garabka lakakalaafiyoodo magaalada dhatiyo eh ka dhagsi badana gacanta liinka dhike. Shuruucda yeeda eh wali dhaqangalaase laku bilaabo saacaddaas la atuun hadalo hayno. Haddii mayla raayay ee qoro tuuta liinlawadana sharci liinlawadana magaalada dhatiya usoo laka laafiyooda la argo galanta laha ka dhakee walha gobda qofyeyna dambiilow.
Hagaag, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Lugbuur oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayuu ahaa. Iminkana khadka taleefonka isla magaalada Baydhabo ayuu si toos ah ugu jiraa. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Kuma cusba Baydhabo qaraxyo iyo isbaarooyin ay maleeshiyaad dhigtaan. Maxaa kusoo beegay ololahan ammaan oo maxkamaddii sare iyo dowladdii iyo madaxtooyadiiba ay ku wada jiraan xilligan?
Walaal, arrinta aada u jeeda ayaa soo dedejisay arrinta ayada ah. Dhibaatada loo geystay ummadda waa arkaysaan, waa tan daraab dhacday oo maanta maxkamadda u fadhiso waaye, oo dad ka badan 50 iyo dhowr ruux ay ku dhinteen. Marka arrinta ayada ah oo joogto noqotay iyo carqaladooyin fara badan ammaanka lagu waxyeelayo ayaa keentay in yacni sharcigaas uu soo baxo oo maantana lagu dhawaaqo.
Ka sokow qaraxyada magaalada ka dhaca, Baydhabo magaalada caasimadda waxay u jirtaa wax ka yar 245 kilomitr. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedkana ma awoodaan in ay safar dhanka lugta ah ku aadaan Baydhabo. Taas maxaa xal u ah lafteeda?
Xal baa loo gaaray. Sida aad la socotaba dhibka waa badan yahay, ujeedo badan waaye. Dhanka Al-Shabaabna waa ka socdaa dad tuugo ahoo yacni sharciga ummadda iyo dowladnimada diidino oo weliba bariiska dowlada wato ama tuugma ku wataano ama ha ka mid ahaadeena ayaa ka mid ah. Marka dadka asiga ah si yacni sharciga ay ugu hoggaansamaan in la dhex tago oo isbaarooyinkaas la qaado, ummadaas loo irxaan falo, Al-Shabaabka wadooyinka goostayna yani lagala diriro, wadooyinkan la banaayo, talagalkaasa ayaa wadna, insha Allah waana hirgelin doonaa.
Jidgooyooyinka marka laga hadlayo, gobolka Shabeellada Hoose oo maamulkiina ka tirsan ayaa caasimadda iyo Baydhabo u dhexeeya. Wasiirka amniga oo waraysi hore siiyey Universal waxa uu sheegay taliska ciidamada in uusan ka mid ahayn gobolkaas hoos yimaada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay Gada ku jirto. Arrinkaas xal ma u hesheen mise ku jira qorshaha ammaan ee aada soo bandhigteen?
Waa ku jiraa qorshahaas ammaan, dhan kasta waa taabanaya oo dalkani looga heli karo maslaxad ama yacni dib u dhisid looga heli karo waa ku jiraa. Dhibka si aan u sheegay horeyba, Al-Shabaab keliya ma ahan, dad badan oo ujeedo badan ah ayaa dhibka ku wada Soomaaliya. Laga soo bilaabo Muqdisho ilaa meesha hadda aan kala hadlayo oo magaalo madaxda labaad Baydhabo ah oo hadda Koonfur Galbeed aan taaganahay, in isbaarada lagu qiyaasi karo ilaa 30meeyo 40meeyo ayaa taallo. Ummadii dhib badanaa loo geysanaya. Loorkii $10 mase $15 ku jooga Muqdisho inuu inta ku yimaado $40 mase wax ku dhow. Marka sidaasna waxaa koosgareeyay isbaarooyinkan waa xad lahayn. Marka ummadii dhibaato badan ayaa yani ayaa haysato. Markii arkay madaxweynaha Koonfur Galbeed arrimaha ayaga ayaa guddigaani soo saaray. Guddigaani insha Allahu wuxuu yani hadda ku tala jiraa in nooc kasta ay noqotaba isbaaro ama Al-Shabaab ha dhigto ama ciidan ha dhigto ama burcad ha dhigtaane in la zuuliyo oo wadadaas si toosa u shaqayso ayaa go-aankeenu yahay. Dhinaca kale ilaa Bakool ilaa Gedi sidaas oo kale insha Allahu waxna la hari mayno, oo arrinta ayada ayaa ku tala jirnaa waana ku dhaqaaqaynaa insha Allah.
Ciidanka aan ahayn kuwa Al-Shabaab oo aan ahayn ciidanka dowladda oo ujeeda badan aada u bixisay oo isbaaradu ay u taallo waa kume, waa kuwe?
Walaalkay, waad og tahay Soomaali sanooyinkan nin kastaba qorigu iska gatay, wadadiina la taagan yahay. Ma rabo inuu dalka ku difaaco ama diinta ku difaaco, wuxuu rabaa inuu ku hunguriyeysto oo qaad iyo bilaayo ku cuno hantida dadka si booban uu u qaato. Marka tuutaha waa laska gadan karaa waana la gashan karaa, ama asiga oo yani madaxa iska duubtay oo isu ekeysinayo Al-Shabaabkaas ama naftiisiba ka mid ah ayaa ka mid ah. Marka dadka aan hadda u bixiyo aan u sheegayo ujeedabadanta saas waaye, dhammaantoodina waxay ku hoolan yihiin in ammaankana ay waxyeelayaan, ummaddana ay dhacaan. Marka dadkaas oo kale waayo dadka aan sheegayno.
Waxaan rabnaa in hubkaasi oo dhan la diiwaangeliyo, lagu diiwaangeliyo wixii ku nool Koonfur Galbeed ay soo diiwaangeliyaan, sida aan baaqa ku sheegnay, 30 casho gudahood, si qorigaas inuu tuug leeyahay oo dawlad leedahay loo ogaado. Haddii tuug leeyahayna loo qabto, haddii dawlad leedahayna ninkii wato oo dambiilada dariiska dad dawladda ku dhacayo dadka isagana uu sharciga u hortagi lahaa, qorigaasina looga qaadi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Xukunaa maanta dhacay, shan qofaa lagu xukumay in la toogan doono. Eedda xilliga loo soo jeediyey ama waxa lagu eedeynaya ay dhacaanna wax 2 toddobaad ka yar ka hor ayay ahayd. Ma kula tahay in lagu degdegay xukunkan? Sideese loogu qanci karaa in 12 maalin ay ku finlaatay in lasoo baaro, la eedeeyo, isdifaacaan, kadibna ay maxkamaddu go'aan gaarto?
Walaalkay, taas waxaan leeyahay laguma degdegin, degdegna ma ah, waa wax khiyaali ah oo ummadda oo dhan arkaysay ayay ahayd. Ninkan maalin cadeey ayaga oo dadka dhan wada eeganaya ayay arrintaasi sameeyeen.
Waagaag daawadayaal, waxaynu idinka raalina gelinaynaa qadarkii yaraa ee hawada aynu ku kala go'nay. Aad ayuuna u mahadsan yahay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Lugbuur, oo magaalada Baydhabo khadka taleefonka si toos ah ugu jiray. Waxaa inoo soo socdaa guddoonka baarlamaanka oo soo saaray go'aano ka soo baxay shirarkii ay la yeesheen ama shirarkii amniga quseeyey oo ay la yeesheen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Intaynan u gelin mid iyo labo dadka aragtiyahooda ka soo dhiibanayo beejka barnaamijka uu ku leeyahay Facebooka aynu ka gaarno. Injineer Maxamed Saciid Kaabe waxa uu leeyahay wax wanaagsan haddii dembi uu galo qofka in si sharci ah loo xukumo, laakiin in lagu degdego dil ma wanaagsana. Cawil Bide isna waxa uu leeyahay waxaan qabaa in dowladdu cadaalad aysan ku dhaqmin oo dadka ay ku jiraan dad aan waxba galabsan oo la iska xukumay oon la baarin ama si gaar ah loo beegsaday. Waagaag daawadayaal, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa haddii wakhtiga uu inoo saamaxo. Idinkana waxaad awoodaan inaad soo dhiibataan fikirkiina mawaadiicda aynu beejka kusoo bandhigno, islamarkaana aynu barnaamijka kusoo qaadano. Guddoonka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray go'aano quseeya shirar ay xukuumadda iyo baarlamaanku yeesheen inta uusan xirmin kalfadhigii dhowaan soo gabagaboobay. Go'aanada soo baxay ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad.
Qodobada soo socda. Kow, waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa inay soo nooleyso ku dhaqanka sharci nambar 8 ee soo baxay 30-kii Maarso 1965-tii oo magaciisu ahaa nidaamka xaqsiinta xubnaha ciidanka qalabka sida iyo dadka ku waxyeelooba ama ku geeriyooda difaaca dalka iyo shuruucdii ka dambeysay, islamarkaasna dhisto hay'ad qaran oo madax bannaan oo fulisa sharcigan si loo daryeelo ciidanka, agoonta ciidanka iyo dadka shacabka ah ee ku waxyeelooba difaaca dalka. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay joogtayso mushaharka iyo xuquuqda ciidanka iyadoo la qadarinayo darajada ciidanka. 3, waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa inay dib u qiimeyn ku samayso mushaharka ciidanka iyada oo la qadarinayo maciishada dalka. 4, wuxuu golaha shacabku ka sugayaa xukuumadda siyaasadda amniga iyo siyaasadda difaaca qaranka kalfadhiga soo socda. 5, in dib u eegista miisaaniyadda lagu soo daro miisaaniyad loogu talagalay xuuraanka iyo howlgallada lagu adkaynayo amniga. 6, wuxuu golaha shacabku xukuumadda farayaa inay la timaado la xisaabtan saraakiisha ka soo saara ciidanka qaranka degmooyinka qaarkood, taasi oo kaliftay inay nabaddiidku khalkhal geliyaan deegaamada dowladdu ka taliso. Waxaa sidoo kale xukuumadda laga sugayaa inay kalfadhiga soo socda golaha hor keento siyaasadda isku dhafka ciidanka.
7, waxaan xukuumadda ku adkaynaynaa in laga howlgalo isku furka jidadka isku xira degmooyinka dalka si go'doonka looga saaro degmooyinka haatan ku jira cunaqabataynta. 8, waxaan xukuumadda ka sugaynaa kalfadhiga sideedaad inay soo diyaariso siyaasad ku aadan ciidamada ka soo goosta Al-Shabaab, iyada oo xoogga la saarayo dhaqan celintooda iyo daryeelkooda. 9, waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay ka taakuulayso dhinac walba deegaanada ay ka howlgalaan ciidamada madaniga ah ee dowladda taabacsan. 10, waxaan sidoo kale xukuumadda ugu baaqaynaa inay soo diyaariso hannaan lagu midaynayo tababarada kala duwan ee ciidanka qaranka lagu siiyo dalalka dibaddiisa. 11, waxaan xukuumadda ku adkaynaynaa inay hubiso kala soocidda xilalka iyo waajibaadka maxkamadda ciidanka qalabka sida iyo maxkamadaha madaniga ah, iyada oo maxkamadda ciidanku ka reeban tahay dhegaysiga kaysaska rayidka ah. 12, Golaha Shacabku wuxuu u heelan yahay la shaqaynta hay-adda fulinta iyo hay-adaha amniga, iyadoo loogu baaqayo in loo hoggaansamo u yeeridda mas-uuliyiinta si Golaha Shacabku uga guto waajibaadka dastuuriga ah ee kormeeridda iyo korjoogtaynta hay-adaha fulinta ee heer qaran, iyadoo ciddii u hoggaansami weyda uu Golaha Shacabku xaq u leeyahay dib u eegista xilkooda si waafaqsan qodobka 69aad ee dastuurka. 13, waxaan xukuumadda iyo laamaha amniga faraynaa in la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha dowladdu la leeyihiin dhammaan qeybaha bulshada si loo xoojiyo amniga loona baahiyo ilaalinta nabadgelyada. 14, waxaa laamaha amniga la farayaa inay shacabka u caddeeyaan hannaan cad iyo cinwaano shaqeeya oo ay la soo xiriiri karaan si ay uga qayb qaataan adkeynta amniga. 15, wuxuu Golaha Shacabku dhiiri gelinayaa ciidanka qalabka sida dhammaantiis si ay u gutaan waajibaadkooda, annaga oo u taagan ilaalinta iyo difaaca xuquuqdooda. Waa mahadsantihiin.
Wagaag daawadayaal, intaas ayaanan gebi ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dabagalka wararka caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo diyaariyey, halkana kasoo jeedinayay. Dhanka farsamadana Guuleed Cabdisalaad iyo Axmed Cali Bare, sidoo kale Cali Naajina London ayuu dhanka farsamada isna ka taageeraya. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika marka 10:05 ay soo gaartana, nabadgelyo.